Marka ay ruux bini aadana balwad ama addiction waxa loo yaqaano ay ragaadisay, see baa loola taliyaa? Waa su-aal aad ii shakhsiyan aniga aad i dhibta markaan la kulma patients noocaas oo kale ah ama bukaano noocaas oo kale ah, leanna qofkaas waa inaad ogaato isaga waxa u muhiimka ah uu qiimeynayo. Haddaan qofka qaar ku idhaa caafimaadka jirkaagu uma wanaagsano, caafimaad darra kugu dhacaysa, de qofkaasi laga yaabaa jirkiisa inaan danba ka lahayn, so kaasoo kale waxba uma tarayso. Sidaa awgeed tusaalaha ugu fiicani wuxuu ku jiraa Eebba casa wajalla Qur-aanka markii lagu ummadihii nebiga ku xirnaa calayhi salatu salaam markaa laga mamnuucaya ama laga joojinaya khamrada, mar qura lagama joojin, qunyar qunyar baa loo soo joojiyay, qunyar qunyar baa loo tusay xumaantiisa. Maalan mar waxaa fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas, xumaan badan baa ku sugan iyo manaafic ah qaarkood. Haddana waxaa walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, salaadaha u soo dhowaanahay amana idinkoo dhacdhacaya sakhraansan. Ugu dambayntiina maxaa la yidhi? Wayasudakum can dikri illaahi wa can salaati fahal antum muntahuun. Salaada iyo dikriga Ilaahay wuu idinka joojinayaa, waxaniya joojiya. Leanna bulshada berigaas noolayd waxyaabaha kaloo dhan iyaga waxaa ugu muhiimsanaa dikriga Ilaahay iyo salaadooda, leanna aakhiradooda kow, wax kasta aakhiradooda kowga ahayd. Maslow triangle-ka laga sheekeeyo ee cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaabahaasoo dhan ka sheekeeya, iyaga kow kow ugu rognaaba cibaadada iyo Ilaahay ku xidhnaanshiisa kow ahaa. Saa daraaddeed waxa war khamriga halkaasuu idinka istaagayaye joojiya, warku waa dhammaaday. Marka qofka bini aadanka markaad kala talinayso balwad, inaad ogaato isaga waxa u muhiima waa muhiim, leannahu waxaad kala talin kartaa qofka xaggaas ka soo geli kartaa. Dadka qaar caruurtooda iyo qoyskooda muhiim u ah, dhinaca ka soo gal. Qofka qaar maalkiisa iyo hantidiisa inuu hantilo noqdo ayaa muhiim u ah, dhinaca ka soo gal. Dhawarda balwadani hantidaaday dhammayn, sabool baad noqon doontaa haddaad sii waddo waxaa xag aakhiriya xag adduunba hantida waa lagaa qaadi doonaa. Qofka ogow si aad u caawin karto qofkaasood noloshiisan iyo jirhkiisan iyo aakhiradiisa u badbaadiso ood balwaddan uga badbaadiso, waa inaad ogaataa qofka isaga waxa u muhiima si aad ugala taliso. Shakhsiyan, that's just a reflection igu soo dhaca caawa maran shaqada ku jira qof kala hadlayay balwad.